Lacag waxaan u diyaarinay $120,000 ah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay barnaamijka sanadlaha ee abaalmarinta macmiilka oo sanadkani loogu magacdaray Macmiil Noqo Mulkiile, kaasi oo lagu guuleysanayo in ka badan 14,000 oo hadyadood oo ay ugu weyn tahay maalgelin ganacsi. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Somtel Mudane Maxamed Nuux, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Mudane Abubakar Cabdi iyo sidoo kale maamulaha waaxda ganacsiga Mudane Maxamed Faacuul.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel 4tii sane ee ugu dambeeyey waxaa looga bartay in macaamiisheeda inay wax ku celiso sanad walba. Ololaha abaalmarineed ee sanadkan waxaanu bixin doonnaa in ka badan 14,000 oo hadiyadood, 38 ka mid ahina ay noqon doonaan maalgelin ganacsi.
Shirkaddu runtii waxay iba furtay sanadkan inay ku soo celiso macaamiisheeda hadiyad runtii aan u aragnay inay qaali tahay, muhiim tahay, oo welibana aan Dahabshiil Group ahaan aanu ku midaysannahay. Waxaan ugu talagalnay sanadkan inaanu ku tartansiino macaamiisha oo ay ku kala badiyaan isticmaalka runtii adeegyada kala duwan.
Shirkadda Somtel ee ka mid ah Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay abaalmarintan bixiso. Waxa ay bilowday 2016-kii. Hadafkuna muu ahayn in dakhliga shirkadda la kordhiyo ama macaamiisha shirkadda ku xidhan in la kordhiyo. Hadafku wuxuu ahaa in bulshada shirkadda ku xidhan in wax lagu celiyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marti-sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Doorkan waxaa shirkadda Somtel ay bixinaysaa grant amaba ay bixinaysaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore oo ah abaalmarin impacted ah.
Runtii waxaan ku hambalyaynayaa maamulka shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group barnaamijkan ay soo muxuu ahaa dahfurayaan maanta oo ah abaalmarintii sanadlaha ahayd.
Waa munaasabad aada u farxad badan oo ka mid ah horumarka Somaliland gaadhay, oo ka mid ah howlaha sharikadda Dahabshiil ee waxtarka u ah dib u dhiska dalkeena iyo bulshadeenna ee ay ka qayb qaadato.
Laakiin waan ku faraxsanahay in shirkadda Somtel maanta hawsha meesha ka qabanayso iyo arrinta runtii aada loogu farxo.
Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkaddii u horreysay ee igala qayb qaadatay qalinjebinta hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Burco.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ay yidhaahdeen.
Runtii waanan ku ammaanayaa Dahabshiil ama Somtel inay runtii bulshadeeda wax ku soo celiso in badan.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba ula dareen tihiin dadkiinna iyo degalkiinna. Wax yar ma aha in sanad qura 14,000 oo hadiyadood oo weliba lagu guulaysanaya inaad mar kaliya soo bandhigtaan, waana wax wanaagsan, waxayna ka mid tahay horumarka uu gaadhay qarankeennan iyo shirkadaheennunu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.